Markii saaka ay soo idlaatay tukashada Ciidulfidriga ee magaalada Berbera ayaa waxaa telefishinka caalamiga ah ee Eryal la hadlay shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera, kuwaasi oo munaasabadda hambalyada ciidda u mariyey shucuubta islaamka iyo guud ahaanba Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaa salaamaya horta marka ugu horeysa saxaafadda, weriye Gamuute, weriye Mukhtaar Cabdiraxmaan, weriye Faysal iyagii carruurtooda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bakheer, ciid mubaarak. Ummadda muslimiinta meel kasta joogaana waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Eelkaygii, asxaabtaydii, dhammaan wixii muuqayga magacaygaba yaqaanaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaan ku salaamayaa muslimiinta caalamka islaamka oo dhan ka ciiday ciidda salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Ilaahay naga aqbalo acmaasha saalixa, taqabal Allah minna minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada qaranka ee ammaanka iyo sugaya amniga. Waxaanan ugu hambalyaynayaa sida ay ugu dadaalayaan qarankooda marba ugu heegayiin. Shacab weynahana waxaan farayaa inay la shaqeeyaan ciidamada qaranka meel kasta ay joogaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo daafaha dunida ka joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa labadeeda waalid ee adduunyada ay keenay. Iyagana waxaan leeyahay muxuu ahaa ciid mubaarak. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamaya ciidanka aan ka tirsanahay, saraakiisha, saraakiil xigeynta, alifleyda iyo dableydaba. Waxaan leeyahay xaasaskooda waa farxad ku ciida. Waxaan halkan salaamayaa saxaafadda gobolka Saaxil oo dhan oo ah dhalinyaro haldoora oo gobolka u heelan. Waxaan leeyahay iyagana ciid mubaarak saaxiibayaal, kulla caam wa antum bikhayr iyagayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciidan ciid mubaarak, ciidan ciideeda bashbashe barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloon salaamayaa saxaafadda gobolka, dhallinyarada firfircoon ee gobolka u soo baxday. Waxaan leeyahay Ilaahay nimco iyo khayr hayna siiyo, bashbashe barwaaqo Allah hayna ku noolaysiiyo, ciidan ciideedana farxad Allah haynagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloon salaamaya cid kastoo magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxa aan halkan ka faa'iidaysanaya oo aan maamulka gobolka uga gudbinayaa hal kelmad, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay maamulka gobolka dhammaantiin, mid kasta oo goboloo wax ka qaban karayowba, haddaa aad hagrato Allaha ku hagradee. Magaalada la yidhaahdo Magaalo Cad waa magaalo dhan, waa 500 oo qoys. Waxa weeyaan danyar ma haystaan tartiibo iyo qarash ay ku yimaadaan garoonkan. Waxa weeyaan in garoon ay ku ciidaan oo ay ku waxa weeyaan farxaddaa dadka kaga qayb qaataan, iyaga iyo dumarkooda iyo carruurahooda halkan loogu keeno. Waayo qoyskii toddobada qof ahaa ama siddeedda qof ahaa ma soo wada bixi karayo.
Marka horeysa waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan salaamaya dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan salaamaya cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan si gaara u salaamaya faamiligeyga, walaalahay, hooyaday, xaaskayga iyo ubadkayga. Dhammaan waxaan leeyahay taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay naga aqbalo ramadaantii, bishii Ramadaan soo soonnay iyo ajarkeeda iyo acmaasheeda Ilaahay naga aqbalo. Halkan maanta munaasabadan ciidda waxaan hawada u marinayaa salaan dhammaanba faamiligayga oo ay ugu horeeyaan labadeeda waalid, xaaskayga iyo carruurtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda islaamka meel kastay joogto. Ciid.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Munaasabadan Ciid Alfitri awgeed anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan salaamayaa muslimiinta ku kala nool adduunyada dacaladeeda oo dhan. Waxaan salaamayaa kuwa Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa Soomaalida, gaar ahaan waxaan sii salaamaya kuwa Somaliland. Waxaan salaamaya madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha wakiilada. Waxaan salaamayaa axsaabta qaranka, ururada bulshada, bahweynta culimada. Waxaan salaamayaa faamilkayga meel kastoo ay kala joogaan dhammaantood. Waxaan salaamaya bahweynta saxaafadda, waxaan sii salaamayaa saxaafadda gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr, taqabbal Allah.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Dhammaan waxaan salaamaya caalamul Islaam. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidda ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alaxmaal. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga iyo waxa weeyaan inta magacayga muuqayga mataqaana. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Asalaamu calaykum.
الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. الله amniga iimaanka bah inoo siyaadiyo acmaasha wanaagsaneed ee bisha barakaysan Ramadaan subeyna Allah inaga aqbalo. Dhammaan ummadda muslimka waxaa leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay hana gaarsiiyo insha Allah bisha bisheeda iyo ciidda ciideeda caafimaad qab iyo nabad qab ha inagu gaarsiiyo. Dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo joogtana waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, faamligayga iyo dhammaan ummadda dhammaantood.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dhammaan waxaan halkan ka hambalyaynayaa ummadaha muslimiinta ah goob kasta ay joogaan, goor kasta ay joogaan iyo Saaca waqti kastay ku sugan yihiin. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan waxaan hambalyaynayaa dadka ku dhaqan magaalada Berbera, gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay Ilaahay naga aqbalo camalkii saalixa ee aynu soo samaynay, qiyaamkii, soomkii, salaadii iyo camaladii wanaagsanaa aynu soo samaynay. Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu gobolkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wanaag Ilaahayna waafajiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaynu ciidda ciidkeeda iyo ciidaha kale soo socdaba aynu ku gaadhno nabadgelyo. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa ciidanka qaranka iyo madaxdooda, xaasaskooda iyo dhammaan inta ku howlan in ay qarankan iyo dadka kan wax u qabtaan ee ay isberber taagaan inta ku howlan. Waxaan leeyahay Allah idin asturo, waana asturteen, Allah idin asturo ayaan leeyahay. Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa, halka kan waxaan ka soo dhaweynayaa dhammaan dadka u soo dalxiis tegaya gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay dhammaan waa goob dalxiis, baddeenii baa ku taalla, dalkaaga dalka dalxiis tegaya, dalkaaga u soo dalxiis tag baan leeyahay. Waxaan leeyahay nidaamka ilaaliya, wixii nidaamkaasi ay noogu qurux badnaato dalxiiska iyo ciiddu ay noogu qurux badnaato. Nin walbaba halkaaga mas'uuliyad iska saar, soona dalxiis taga, gacmo furan ku soo dhowaada, magaaladiinna kaale, baddiinna kaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn magacayga waa Maxamed Mawlid Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan salaamayaa faamiligeyga iyo sidoo kale hooyaday macaan iyo aabbahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer, gaar ahaan ummadda reer Berbera iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxda kala duwan ee Somaliland oo dhan, gobollada dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay insha Allah biidnillahi kariim aynu ku fara adeegno camaashii.
Walaalayaal, wuxuu doonayaa camalkeennii khayriga ahaa ee aynu soo qabannay inuu inaga simbirrixiyo oo inteennii yarayd maanta inaga shubtaa buu doonayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka taxadartaan laqwiga iyo hadallada xun iyo waxyaalaha khayrkeennii inaga baabi'inaya acmaashii khayriga ahaa aynu soo shaqaysannay. Intaasi waa intaa. Waxaan kaloo ku dardaarmayaa oo kollay madaxda iga dambaysaana odhan doontaa, waa ciid dadka gobollada kale waa loo diray. Waxaanu leenahay waar da'yartiinna aa soo diraysaan ee mas'uul la'aanta ah baabuurta soo saaraysaan ha laga taxadaro. Laydiin diidi maayo, gobolkiinna waa gobolkii xadaaradda iyo dalxiiska iyo waxa weeye deemankeele xuduntii Somaliland baa la odhan karaa. Laydiin diidi maayo, laakiin carruurta yaan la baylihinin, kuweenna magaalada jooga iyo kuwa gobollada kaleba. Fariinta aan diraya waxa weeye inaan carruurta la baylihin. Waxa weeye dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland baan halkan salaan uga dirayaa, madaxda heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan dadweynaha reer Saaxilba.
Antum bikhayr. Ciidan ciideeda Allah inuu gaadhsiiyo bashbas iyo barwaaqo iyo nabadgelyo insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan halkan fariin uga dirayaa anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka soo dalxiisaya iyo kuwa Berbere ku noolba ee dhammaantood soo dalxiisaya ee farxadda u imanaya inay ka iska ilaaliyaan bil kasta oo iideed. Halkan waxaa ka dhaca khasaaraa ka dhaca oo badda ayaa haddii la lagu hoobtaa, dhallinyaraduna ku hoobataa. Waxaa weeyaan dhallinyaradu iyadoo faraxsan bay halkan imanayaan oo ciidaya. Ha iska ilaaliyaan badda, ha iska ilaaliyaan oo ciidanka nabadgelyada ee ilaalinaya badda ha u dhaganuglaadaan, ha u dhaganuglaadaan oo badda ha iska ilaaliyaan. Iyagoo faraxsan hadday baddaa galaan oo naftooda hortu ilaalin waayaan oo ay halkaa ku halligmaan, dhibaatadeeday leedahay. Ha iska ilaaliyaan badda dhammaan dadka soo dalxiisaya iyo dadka ku nool degmada Berbere iyo gobolka Saaxilba.
Dunya wadiin, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Dhammaan muslimiinta meel kasta adduunka joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan jecelahay uun inaan saddex qodob uga faa'iidaysto maalinta farxadda. Dadka reer Berbera dhammaantood waxaynu soo soonnay bil Waxaan Ilaahay subxaana watacaala baryaynay bishii Ramadaan oo dhammaystiran baynu baryaynay. Ilaahay waxaynu ka baryaynay dembi dhaafaynu ka baryaynay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo acmaashii aynu bishaa Ramadaan Ilaahay ku baryaynay subxaana watacaala. Qodobka labaad ee aan doonayo inaan bulshada la wadaaga waxa weeye, marka 30-ka bisha Ramadaan ay dhammaadaan, Ilaahay subxaana watacaala dadka caloosha wax isugu haya lama rafciyo, acmaashooda sare looma qaado. Marka qof kasta oo walaalka aad caloosha ku hayso iska sii daa, waxba kuu tari maayee. Dhammaantiin halas wada cafiyo. Annagu haddaan madaxdii nahay waanu cafinay qof kasta oo muwaadina oo khalad iyo saxba nagu maaga, waxaanu leenahay cafis baa naga tahay. Adigana cid kale ha u danayna, acmaashaada u daneeyo, adigu saamax. Aduu haddaa saamaxdi kaagu sare u baxaya, kiisaa la haynayaa. Marka waxaan leenahay dadka reer Berbera haysi saamaxaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta inta caloosha wax isugu hayaan acmaashooda ma aqbalo. Marka waxaan leenahay halaysi saamaxo. Ugu dambaynna waxaan leeyahay, anigoo u mahadnaqaya sida ay dadka reer Berbera isugu tiirsan yihiin ee si isu caawiyaan, ay isu kaalmeeyaan, ay isu garab qabtaan, halkaa ha laga sii labalaabo. Qodobun baan doonayaa bulshada la wadaago. Wallaahi baanu Ilaahay aqbaleen oo Ilaahay wuu inoo sheegay sadaqad kasta oo riyaa iyo istus lagu sameeyo, waar camalkaaga kamaradda ka daa, walaalkaa caawi, walaalkaa waxtar, walaalkaa sadaqadda khafiga ayaa ka ajar badane. Kamarad intaad soo qaado adna markhaati ha ka noqon camal aan la aqbalayn. Walaalkaa ka daa fadeexadda, hadduu yahay mid xanuunsanaya iyo hadduu yahay mid caafimaad qaba iyo hadduu yahay mid tabaalaysanba, wallaahi waad iska daashay. Ilaahay baa kuu sheegay. Ilaahay ma aqbalo acmaasha riyaaga iyo istuska iyo hebel waa deeqsi iyo hebel waa faxal iyo meel fiican buu ka soo saaray, khayr Ilaahay ha ugu bedelo. Wallaahi baan Ilaahay kugu bedelayn. Ilaahay wuxuu kuu sheegay haddii aad maashaa waxaad doonaysa dadku inay yidhaahdaan hebel waa ninkii ahaa maqanaysaa gacanta furnaa, hebel waa kii deeqsiga ahaa, hebel meheradiisa waxbaa lagu bixiyaa, dadku intaasaa doonaysa, intiina waa lagu yidhi buu odhanayaa. Waar Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad baryaysaa. Ilaahay indhaha bini aadamka ma eego, dahrigoodana ma eego, Ilaahay quluubtoodu eegaa. Qalbiga Ilaahay kaala socdaa. Ilaahay qalbiga kala soco, Ilaahay qalbiga kala hadal, Ilaahayna ku bari. Acmaashaadu way laba jibaarmayaa, saddex jibaarmayaa.
Dhammaan golayaasha xukuumadda oo ugu horreeyo madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda reer Somaliland meel kastay kala joogaan, ummadda dadweynaha ku nool dhammaan gobolka Saaxil, waxaan idin leeyahay ciid mubaarig. Farxadda ciidulfitriga aynu ku wada ciidno. Waxaynu ka soo gudubnay bishii Ramadaan oo maanta aynu ciiddii gallay oo aynu ciidayno, oo aynu ku wada faraxsannahay farxadda ciidda. Dhammaan dadweynaha reer Berbera waxaan doonayay salaanta ciidda ka bacdi inaan raaciyo in yar laba qodob oo keliya. Ta koowaad waxa weeye dhinaca amniga. Amniga waxaan doonayaa inaynu Ilaahay waxa weeyaan amni buu ina siiyey, amniguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha uu Ilaahay ummaddiisa ku galadaystay ee uu siiyey. Amniga waxaan doonayaa inaynu iska aynu adkaysanno oo aynu iska kaashanno oo aynu had iyo jeer wixii ummaddu garan weydo ay laamaha amniga had iyo jeer la xidhiidhaan, wixii ay garan waayaan soo sheegaan. Qof kastaaba guriga ku xiga waa inuu ka warhayo xaaladda uu ku nool yahay iyo sida ay wax u jiraan. Haddaynu saa isugu xidhnaanno oynu amnigeenna sidaa isku adkaanno, horumarkeennuna wuu sii kordhayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaaraha weli meelo badan baanu roobku helina uu inaga soo jebiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu soonkii iyo salaaddii iyo cibaadadii oo dhan naga aqbalo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu bishaa bisheeda, ciiddaa ciiddeeda inagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cibaado suuban. Aad iyo aad baan dhammaantiin.
كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Farxad weyn bay maanta ii tahay inaan ka qayb galo oo salaadda ciiddeedu kula tukado magaalada Berbera iyo shacabkeeda, oo runtii ah magaalo aan wax kastoo khayr aan la jecelahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu sidii guddoomiyaha gobolkuba ku duceeyey inuu inoo aqbalo acmaashii iyo khayrkii fara badnaa ee aynu ku soo jirnay bishii Ramadaan. Waxaan jeclahay halkan inaan hambalyo ballaadhan uga gudbiyo madaxweynaha qaranka, guddoomiyeyaasha labada gole, madaxda ciidamada qaranka oo la'aantood aynaan halkan nabadgelyo iyo caafimaad aynaan halkan ku ciidneen. Waxaanu leenahay iyagiyo awlaaddoodii xaasaskoodaba ciid mubaarig. Hadalkii waa la dhammeeyey. Waxaan farxadii ah oo aan halkan idinka soo gudbinayaa salaantii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan leeyahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu nookiisii oo dhiibay salaan iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku ciidaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidaa guddoomiyaha gobolku sheegayna, nabadgelyada aynu ku faraadaygno, nabadgelyada aynu ilaashanno. Berberina waa magaalo dalxiis, dad badan baa isugu imanaya. Aynu u dhibirsanaano dadka inoo imanayana soo dhoweyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gamto Cismaan Cali, Ariel TV, Berbera.